Ilahay baa mahad leh, Ilahay baan mahadnaqaynaa guushana siiyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa TV-ga Astaan TV oo saxaab dhow aan lalahay. Runtii maanta waxaan markaan ciyaartii saddex dhibcood aan qaadanay, waxaan ugu hambalyeynaya, ugu mahadnaqayaa tiimka ciyaartooyga wasaaradda xanaanada xoolaha oo si fiican u ciyaaray. Guul runtii aan u qalmaynay bay ahayd. Waxaa kaloo iyagana mahadnaqaya tiimkii wasaaradda xanaanada, wasaaradda caafimaadka oo ciyaar fiican nala ciyaaray, walow aad moosay maanta inay yara kacsanaayeen ciyaarta, ay xoogaa atashankoodu kacay, oo runtii waxa weeye ciyaartooy badan ay naga dhaawaceen, ninkii difaaca Suldaan oo kale, goolhayahoo kale, dhaawacyo badan noo geystay masan dareenkeenu kacsanaa. Iyagana waxaan leeyahay macallin Jaamac iyo kooxdaba, koox fiican baa tiin. Ciyaaraha dambe insha Allah guul idin rajaynayna. Deganaantu sports waa isdhexgal iyo walaaltinimo, saasaan iyagana uma rajaynaya insha ciyaaraha dambe. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Alxamdulilah, wallahi aad baan ugu faraxsanahay maanta guushaan gaadhnay. Runtii maanta goolkii rikoodhaha aanu dhaliyeyna wuxuu noo horseeday inaanu casaankii ka soo baxno oonu insha Allah aanu stageka sare aanu gaadhno. Aad baan u faraxsannahay. Halkan waxaan iyagana aan taageerihii kooxda Waxool aad baan iyagana aan ugu hambalyeyna si noo taageerayeen. Macalinkoosna aad noogu dhiirigeliyey. Aad baan u salaamaya Astaan TV oo markaas la garab taagan isboortiga, dhiirigelinta isboortigana aad baan iyagana u salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Maanta dareenkaygu aad buu fiican yahay walaalo. Waa ciyaar adagaanu badinay bay ahayd. Waxaa la marayaa waqtiyadii horyaalka u dumaysay, dhibicdaad khasaariso waxay ku geynaysaa kaalmo hoose. Marka aad baan maanta u faraxsanahay. Tiimkayga oo macalinka hogaaminaya waanu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa kooxdii kale naga soo horjeedaanu ka guulaysanay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa garsoorkii ciyaarta hayay iyo iska Astaan Cable TV. Waxaan leeyahay bartaasaanu ka sii wadaynaa. Ciyaaraha dambena waxaanu dhigi doonaa iskoodho kuwan ka sii fiican insha Allah. Idinkana waa salaamaya.